ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Hargeysa, Somaliland, waxaa la soo gebagabeeyey musaabaqadii Alwaxyiin.
Maktabka Iqra ee ardaydani ay ka soo baxday ee tartanka Alwaxyeyn, musaabaqadan Alwaxyeyn ee 12 jirsatay sanadkan 2025, way 13 jirsan lahayde hal sano oo COVID-19 kia ka dhex maqan. 2013 ilaa maanta Ilaahay fadligiisa si joogto ah ayaa musaabaqadu inoogu socotay, si qurux badan bay inoogu socotay. Manhajkeeda iyo waxqabadkeeduna marba mar ka dambaysa wuu sii horumarayay xaqiiqatan. Maktabkaasi waa maktab ay hoos tagaan madaaris ku dhow 100. Wasiirka iyo wasaaradda awqaafta runtii way ka warhayaan, waa jimciyadda ugu ballaadhan jimciyadaha qur-aanka ee wasaaradda awqaafta ka diiwaan gashan, uguna da'da weyna. 2006dii baa la aasaasay, 2006 ilaa maanta way shaqaynaysay maktabka Iqra ama jamciyadda Iqra ee madaarista taxfiidka qur-aanka ah. Madaaris 100 ku dhow baana ka diiwaan gashan oo rag iyo dumarba runtii waxa weeyaan isugu jira. Ahdaafta ugu waaweyn ee maktabkaa loo aasaasay 2006 waxay ahayd in midhahan aynu maanta arkaynoo kale uu maktabku runtii uu ka shaqeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii aasaastay iyo ciddii juhdiga gelisay intaba runtii Ilaahay subxana wa afar madrasadood baa lagu bilaabay, ay ka bilaabantay. Afartii madrasadood laba ka mid a ayaa halkan maanta inala fadhiya oo ka mida madaarista runtii tartanka ka qayb galay ee kaalmaha runtii waxa weeyaan geli doona insha Allahu tacaala. Waxaan u imanayaa barnaamijka Alwaxyeyn iyo musaabaqada iyo tartanka Alwaxyeyn. Sida aan tilmaamay wuu 13 jirsaday. Barnaamijku wuxuu ku sida magaciisaba aynu ka arkayno waa labadii waxyi. Waa waxay kaga duwan tahay musaabaqaadka kale ee magaalada ka dhaca ama beledka ka dhaca. Labada waxyiba waa lagu tartamaa. Qur-aanka ardaydu waxay ku tartamaan 30 jis iyo 15 jis. Waxaase ula socota ardaydu inay helaan oo ay kula tartamaan ijaazaadna lagu siiyo kutubta tajwiidka ee ugu muhiimsan ee ardaydu ay u baahan yihiin markay qur-aanka xafidaan. Ardayda 30-ka jis waxaa lagula imtixaamaa matnuljazariya. Ardayda maxaa la yidhaahdaa 15-ka jisna waxaa lagula imtixaamaa oo imtixaanka ay kula galaan marka 15-ka jis lagu imtixaamo dabadeed kitaabka Tuxfatul Adfaalka matnigiisa. Marka runtii waa qur-aankiiyo isku dhan, qur-aanka iyo culuumtiisii. Qodobka labaad ee waxyiga qaybtiisii labaad oo xadiidka ah, kutub kala duwan baa lagu tartami jiray. Sanadkan ardayda mustawaha koowaad kitaabka Buluuqulmaraamka ah oo kutubta dee culuumta axkaamta fiqiga ah laga qaato kutubta ugu muhiimsan ama axaadiisul axkaam ayaa ardaydu runtii ay ku tartamayeen. Qaybtiisa koowaad ee cibaadaadka 700 oo xadiid wax ku dhow ayaa ku jira. Kitaabka labaad ay ku tartamayeenna waa kitaab la yidhahdo Aladkaar waalaadaab.
Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa maxaakimtii kala saaray ardaydaas, eegay xarafka, dhegaystay, ka khalday ogaaday, waktiga geliyey. Aad baan iyagana runtii u hambalyeynaya. Shaqo fiican baa qabateen, aad baan dadka idin hambalyeynayaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa madarsadaha iyo macallimiintii ardayda soo saaray ee ku tartamay ee tirada badan leh ka kooban dhammaan gobolka Maroodi Jeex. Aad baan iyagana runtii u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa shirkadda Telesom. Runtii shirkadda Telesom iyo shirkadaha Dahabshiil iyo shirkadaha kale ee qarankani leeyahay waxay weeyaan muhiimad weyn bay qaranka usoo galeen. Shirkadda Telesom aad baan ugu hambalyeynayaa. Ajar badan baa ku jira inay qowlka Rabbi iyo qowlkii Nebiga dhiirigeliyaan oo waqti iyo dhaqaalo ku bixiyaan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire iyo ragga waqtiga badan geliyaan oo si gaaraan ugu ducaynaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xasanaadka kadib inay fursad u tahay bulshada aada u adeegeysaan inay noqoto bulshada wanaagsan.
Adduunyadana inayna hallaabayn, aakhirana inayna guuldarraysanayn, waa wasiyada iyo dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay ummadda la hadlaya ayaa Alla waxau uhi: "Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaayi falaa yadilu walaa yashqaa." Hanuun Alle hadduu idin yimaado, Cadeed iyo iftiin soo baxay hadduu xagga Rabbi idinka yimaado, ciddii hanuunkayga raacdaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa yadilu walaa yashqa. Adduunyadana ku hallaabi maayo, aakhirana Ilaahay waxa uu subxaanahu wa tacaala ku guuldarraysan maayo oo ku khasaari maayo qof kitaabka Ilaahay waqti geliyey. Ilaahay waxa uu tilmaamay qiimaha ummadda iyo sharafta ummadeed inay tahay hadba siday kitaabka Ilaahay ahmiyad u siiyaan.
Halkaasaan ku dabray imika. Maan dareemin xataa imika markaan arko maan dareemay, waayo waxaan ku raaxaysanayey oo dhagahayga iyo qalbigayga iyo dareenkayga ku raaxaysanayey malabkaa ka soo baxayay hablaha afkooda oo ugu horeeya qur-aankii lanoogu furay. Marka xafladda lafteedaan dareemayay intii aan fadhiyay raaxaan dareemayay, raaxa qalbigaabaan dareemayay. In badan baan ka qayb galay xafladaha xasaradaa oo miisig iyo ciyaar lahayd, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii horena Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo, kuwana Ilaahay ajarka noogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaanan ugu faraxsannahay, waxaanan aaminsannahay barnaamijyada wax ku oolka ah ee ummadda wax ka beddelaya diin ahaan, dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan islaamnimo ahaanba inuu ka mid yahay barnaamijkan waxyeynku. Runtii markaa shirkad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo inaanu sii wadno inta aanu waxa weeyaan shirkaddu ay joogto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkaddu runtii barnaamijyo bisha Rabadaan, barnaamijyo madadaala iyo kuwo aqoon kororsiya iyo barnaamijyo fara badan ayay ka wadaa waxa weeyaan waddanka. Oo waxa weeyaan waxaad ka warhaysaan barnaamijka la yidhahdo Kadis oo isaguna uu ka baxa waxa weeyaan habeenkii 10-ka habeennimo labada telefishin ee kala ah Bulsho iyo Saab TV. Waxaa kaloo shirkaddu runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo kale ay ka wadaa barnaamijka la yidhaahdo Kobci Aqoontaa, Kobci Garaadkaaga, oo isaguna raadiyoga iyo telefishinka qarankaba ka baxa. Isagana runtii meelo aad iyo aad u fara badan iyo tuulooyin iyo meelo aynaan waxaa laga yaabo culimadeennu aanay gaadhin inay waxa weeyaan halkaa ka soo hadlaan, ama xadkaba ka tallowsan, ilaa mararka qaarkood waxa weeyaan dibadda, waddanka dibaddiisa ah inay ka soo hadlaan oo dhaqanka iyo islaamnimada iyo taariikhda iyo waxaasoo dhan ay ka faa'iidaystaan.
أخلاقه ونعمل بعمله ونتعبد بعبادته. إذا قلنا وحي ووحيين، ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه، أي سنة. نحن لا نستطيع أن نتعبد لله تعالى إلا عبر طريق النبي صلى الله عليه وسلم، إلا كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد من الصبر والإخلاص والأدب والعفة والكرم والمسارعة في الخيرات. هذه هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل المولى عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن لا ينسلخ هذا الشهر إلا وقد تقبله الله تعالى منا، وأن يثبت أجوركم كلكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد.
Midna maanaan garin anaga magacyo cadcad baana loo dhiibay. Magacaasi wuxuu goostay unba halkaa u yaalla oo uu qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magacaas ciddii soo baxday ee anagu soo saarayna dee annagii baa joogna. Hadday guddidii, hadday sodhan xitaa guddidii waxba sir dabamarisay, tandiimku meesha joogtay, annagii gacantana ku soo saaray ee ardadii soo kala saaray yaa meesha fadhinoo xaadir ah. Musaabaqadan waxayna waxaan is leeyahay dhowr qodob way kaga duwan tahay musaabaqooyinka kale. Waxaa kow ka ah, way jiraan musaabaqooyin dalka laga qabto oo waaweyn, laakiin dhowr arrimood way kaga duwan tahay. Kow, waxay kaga duwan tahay musaabaqadan inay dhiiri gelisay ardaydu inay nadmigii tajwiidka ay aada u xifdiyaan, oo aanu la yaabnay ardadii markaanu ka qaadaynay tajwiidkii jazariga tuxfadiiba qaabkay u xifdisan yihiin, aad iyo aad baanu la mabsuudnay.
Ardayda qiimaha leh ee maanta xafladda leh ee rag iyo dumarba leh waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa maamulkii, waxaan salaamayaa macallimiintii, waxaan salaamayaa culummada ka soo qayb gashay oo halka joogta dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa, intaa markaan ka gudbo salaantaa, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo inala jooga, isagana waa salaamayaa.
Bidhasaab ku-xigeenkiina waynala joogaa. Waxaa inala jooga xooghayihii ka socday wasaaradda iyada diinta iyo Awqaafta, Mister Nuur, isagana waa salaamayaa. Salaan salaam guubeed baan idin wada salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa markaan ka gudbo, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa dhallinyarada maanta qaaday kitaabkii 30-ka jis qaaday. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay janno ha uga dhigo jannadalfarduus alaclaa, iyaga iyo waalidkoodii soo xanaaneynayey, ku tuujidinayay ee lahataga ee dabada ka waday, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, jannana ay helaan insha Allah. Inteena ka soo qayb gashay ee u soo lugaysay ee meelaha aynu garanayno fog uga yimi, iyagana waxaan rajaynaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Shire baa aniga shalaytuu ii yimi iyadoo ballan hore taagnayd. Mar hadda waa kayle, waa warjamaa naga tegin, ballan horaa taagnayd oo dowladda hoose ah.